Ninkan waad garanaysaan, waa madaxweynaha dalka Burkina Faso. Ninkan wadadii uu jideeyey ee Africa uu u jiheeyey baa aad mataqaanaa loogu dayanayaa. Dad badan oo Africa ayaa soo baxaya. Africa waxaad moodaa inay barwaaqa sooran ay noqon doonto, waa haddii ay u jihaysato inay iyagu ismaamulaan oo aan la maamulin. Wiilkan tani markii uu qabsaday xukunka 2022-dii, waxa uu waajahay caqabado fara badan oo ka mid ah intaasoo jeer in afgembi la isku dayay, in la isku dayay in isaga la dilo, intaasoo dhan waa ka badbaadayay. Haddaba marka ninkan waxa uu u noqday horseed buu Africa mataqaana u noqday. Weliba markii ay as-aaseen ururkii la magac baxay Saaxil ee ku midoobay wadamada Mali, Niger iyo weliba Burkina Faso, Afrikadii kale ayaa ku dayatay. Wadamo badan weliba Faransiiska xukumayeyba waxay u badan yihiin in iyaguna ay sidoo kale la kulmi doonaan afgembiye waaweyn oo weliba lagaga soo horjeeda wadamada reer galbeedka. Bangiga Adduunka ayaa mataqaanaa meesha ka bixi doono, isagana taakuladii bixin jiray iyo taakuladii farada badneed lafteeda reer galbeedka wadamada Africa ay ku bixin jireen, haddana aan lagu horumarin jirin dadka, oo dadka Africa ay saboolka iska ahaayeen, haddana lacaga balaayiin ah lagu bixin jiray. Haddaan tusaale usoo qaadano, hadda markii Mareykanka uu qabsaday Donald Trump, wuxuu sheegay in lacagihii uu siin jiray Africa iyo weliba wadamo badan oo dunida kamid inuu joojinayo. Cawaada afka la furtay, waayo lacaga badan oo lagu cuni jiray baa meesha de ka baxay. Soomaaliya waxay sheegeen 2022-dii ilaa iyo 2025-tii in ay ku baxday lacag gaarayso ilaa iyo 2 billion inay ka badanta ama meelahaas haysa, hadda ma hayo, laakiin meelahaas ahayd. Hal wado oo lagu dhisayna mataqaanaa ma jirto. Xagee leegayay marka? Anaa usoo noqono marka mawduucayna ka bixine. Madaxweynaha dalka Rwanda Paul Kagame ayaa waxa uu sheegay in xorriyadda la sheegaya aysan ahayn keliya xorriyad baan helnay, reer galbeed baana kaalmeynaya, ay tahay inaan isku tashanno innaga, aan wax qabsanno, adduunka kalena aynan u daba fadhiisan. Waa inaan innaga iska bilowno. Xorriyadda la sheegaya waxaa weeye xorriyadda uu qofka ku kalsoon yahay dadkiisa iyo shacabkiisa iyo dowladdiisa oo wax soo saar ay yeeshaan, taas oo meesha ka saareyso marka reer galbeedka gacanta ku hayay ee Africa ku yiri annaga idiin shaqeynayna iska fariista, inay meesha ay mataqaana ka baxayso oo Africa ay noqon doonto waddan ee u diyaargaroobay inay shaqaystaan. Tusaale, wadadii uu jeexay ninkan ahaa Ibrahim Traore ee ahaa in shacabkiisa uu ku yiri nin kasta wax soo saar ha sameeyo, fadhi ha ka kaco, kii beer ka shaqeynayo iyo kii ka shaqeynaya kalluun iyo kii ka shaqeynaya mataqaanay dahab iyo mid kastaba kii wax baranaya, nin kastaba shaqada uu hayo ayaan ku kaalmeynaynaa, waa in uu wax soo saaraa. Taas waxay keentay marka dadka shacabka inay fadhiga ka kacaan, isla markaasna wadada horumarka ay cagta ay saaraan. China muxuu ku horumaray? China waxa uu ku horumaray inay wax soo saaraan oo dadkooda ay mashquulsan yihiin. Tusaale, China saad ogeedeenba waddan wuxuu ahaa iska burbursan, iska dhibaataysan, danyar ah, aada u hooseeyo. Nin boqoraa iska haysan jiray. Kadib waxaa go-aan ay ku gaareen inay ka go-aan reer galbeedka mucaamada ay siinayaan, isla markaasna iyagu ay wax soo saartaan. Waxaana la faray qof kasta oo daroogo beero amaba mataqaanay cunayaba in la dilo. Waa sababta marka China maanta dunida uu ugu sarreeyo oo wax badan uu soo kordhiyo. Wiilka yarka Chinaha waan wax bartay, wax soo saaraya, ku fikiraya wax soo saar, halka wiilka Africa uu ku fikirayo inuu xashiish banaanka la taagan yahay, cabayo iyo daroogo iyo waxyaalo kale. Soomaalidana fadhi ku dirir ee makhaayadaha ay u fadhiyaan, waxba aysan soo saareynin, shaqaysanayninna. Marka madaxweynaha Rwanda oo keliya ma aha, wadamada badan ee weliba wadamada ugu badan ee gumaysanayeen nimankii Faransiiska haba horta ayaa loo yaabaa, oo hadda saddexdaas wadan ay ugu horreeyeen iyo kuwo kale oo raaci doono sida Jabuuti, oo iyagana wadada horumarka cagta saari doono kana bixi doonana taakulada Bangiga Adduunka lacagaha uu ku taakulay dadka ee waxba aan lagu qabanaynin, lacagaha Mareykanka uu bixiyo ee waxba lagu qabanaynin, Lacagaha Midowga Yurub ay bixiyaan ee waxaan lagu qabanaynin ee inta markaa xukun ka joogta keliya ay kala goosanayaan. Waxaa loo baahanya marka horumarka uu ninkaa u jideeyey in la raaco. Nimanka reer galbeedka arrintaas marka way ka caroodeen, wayna ka xanaaqsan yihiin oo waxay leeyihiin suurtagal mataqaanaa ma ahan ninkan iyo dadka la mide ee labada nin ee iyagana mataqaanaa Niger iyo haysta mataqaanaa Mali, waxayna tusinayaan in aan nahay gumaystayaal ilaa iyo hadda. Saa daraaddeed marka waa in nimankan sida u dhaqsiyaha badan aan kaga takhalusno, meesha aan ka saarno. Intaasoo jeer bay isku dayo badan bay sameeyeen. Maalin dhow u dambeysay Ibrahim Traore waxay ku sameeyeen inay abaabuleen, inay ciidan ay kusoo abaabuleen oo doonayeen inay afgambi ay ku sameeyaan. Ilaa 200 oo ciidan ah markiiba yuu qabqabtay. Markaas waxay dhaheen 200 oo ciidanka ninkan wuu dilay. Haddii uu dilana waa niman Burkina Faso uu dhashay ee Maraykan iyo reer galbeed midna umay dhalan. Marka iyagu way ka xun yihiin, ma rabaan inta ay dilayaan ama gaajada u dhimanaysaa ka daran. Waddan qani ah oo soo saaraya macdinta ugu qaalisan dunida ee haddana sanad kasta lagu soo qorayo khariidada meesha ugu hooseysa ee mataqaanay faqriga, xaggee lagu arkay? Hadda waddankan ay yiraan Congo, macdinta ugu qaalisan baa dunida yaa la dhoofiya habeeni maalin. Saasoo ay tahay waa waddanka haddana ugu hooseeyo faqriga iyo dhibaatada. Markii laga sheekeeyo ama aad fiiriso waddanka isaga ah, waad yaabaysaa. Tusaale, waddankeena noogu filan oo lagu leeyahay intaasoo trilyan oo waxaa ku jira macdan, markii laga soo tago badda iyo kalluunkeena. Saasoo ay tahay haddana dadkeenna waxay ku nool yihiin meesha ugu hooseysa, diilinta ugu hooseyso ee faqriga ayay haddana ku nool yihiin. Waayo dee xoolahoodina kama faa'iideystaan, loogamana faa'iideeyo. Inta xukunka haysa marka iyada ah keliya ayaa waxaan jajabsato, iyagoon baana mataqaana yaa qaato. Marka Ibrahim Traore waxaad moodaa in waddadii uu jideeyey inay Afrika oo dhanba ay isku raaci doonto, ayna qaadi doonaan. Madaxweynihii hore ee dalka Kenya, ninkii ahaa wuxuu ahaa Uhuru Kenyatta, yaa markii maalin dhaweyd uu Maraykanka uu jeediyey, uu joojiyey lacagihii Africa uu siin jiray iyo wadamo badanba, dadkii aada u qaylinayaan, yaa wuxuu yidhi: "Waan la yaabanahay dadkan, ma Maraykan bay isan moodeen? Soo Africa ma joogaan?" Waayo dee Maraykan haddii lacagiisa uu joojiyey, dee lacagahaadii iyo dhulkaagii iyo hantidaadii iyo waxaadii soo maysatid ma Maraykan baa isticmaashaa? Marka suurtagal mataqaanaa maaha dadkii maskaxda la gumaystay. Marka Ibrahim Traore waxaa moodaa dadka maskaxda Africa inuu dhaqi doono, wax badanna uu kusoo kordhin doono. Mataqaanay faqriga xaggee lagu arkay? Hadda waddankan ay yiraan Congo, macdinta ugu qaalisan baa dunida yaa la dhoofiya habeeni maalin. Saasoo ay tahay waa waddanka haddana ugu hooseeyo faqriga iyo dhibaatada. Markii laga sheekeeyo ama aad fiiriso waddanka isaga ah, waad yaabaysaa. Tusaale, waddankeena noogu filan oo lagu leeyahay intaasoo trilyan oo waxaa ku jira macdan, markii laga soo tago badda iyo kalluunkeena. Saasoo ay tahay haddana dadkeenna waxay ku nool yihiin meesha ugu hooseysa, diilinta ugu hooseyso ee faqriga ayay haddana ku nool yihiin. Waayo dee xoolahoodina kama faa'iideystaan, loogamana faa'iideeyo. Inta xukunka haysa marka iyada ah keliya ayaa waxaan jajabsato, iyagoon baana mataqaana yaa qaato. Marka Ibrahim Traore waxaad moodaa in waddadii uu jideeyey inay Afrika oo dhanba ay isku raaci doonto, ayna qaadi doonaan. Madaxweynihii hore ee dalka Kenya, ninkii ahaa wuxuu ahaa Uhuru Kenyatta, yaa markii maalin dhaweyd uu Maraykanka uu jeediyey, uu joojiyey lacagihii Africa uu siin jiray iyo wadamo badanba, dadkii aada u qaylinayaan, yaa wuxuu yidhi: "Waan la yaabanahay dadkan, ma Maraykan bay isan moodeen? Soo Africa ma joogaan?" Waayo dee Maraykan haddii lacagiisa uu joojiyey, dee lacagahaadii iyo dhulkaagii iyo hantidaadii iyo waxaadii soo maysatid ma Maraykan baa isticmaashaa? Marka suurtagal mataqaanaa maaha dadkii maskaxda la gumaystay. Marka Ibrahim Traore waxaa moodaa dadka maskaxda Africa inuu dhaqi doono, wax badanna uu kusoo kordhin doono.